Jaasto. That is no. Maalmaha la dabaaldegayo kale caadi weeye, ay u dabaaldegayaan maalmaha jira, laakiin biduuni sabab in meel laysaga soo fadhiisto oo caadifada waxbaba ma soo jiidayso. Somaliland waa inay noqoto attractive place. Somaliland ka Xamar jooga waa inuu hudheelka iga kiraysto oo ilaahayga dhaqaalaha uu sara u qaado. Somaliland ka Daaroodka sheeganaya waxaan rabaa markuu Addis Ababa ku socdo inuu hudheelka Hargeysa faseexdo, uu nabadgelyo ku helo. Somaliland waxaan rabaa ka Jabuuti ka yimi inuu igu soo xagaabaxo, uu 100-ka dollar uu sito kaga hadho Somaliland. Somaliland waxaan rabaa ilmaha Maraykan jooga ee Dir iyo Daarood iyo Digir iyo Miriflaha ee qaraxa Xamar ka baqanaya, ee kulaylka Boosaaso ka baqanaya, inuu guriga kiraysto $500, 1500 dollarna gabadhiisa ugu soo diro Burco iyo Hargeysa iyo Boorama, oo dhaqaalahaasi anigay galo. Somaliland waxaan rabaa inay noqoto attractive place loo kala dheereeyo oo ay yimaadaan the brightest and the best and the cash. Yaa lacag sitaa? Qadiyadda iyo ilaha dhaqaalaha in sare loo qaadaa labay kala yihiin. Goob ay noqoto Soomaali bacmushtarkeeda in lagu kala hago, goob ay noqoto fanka iyo sugaanta iyo hiddaha iyo dhaqanka in sare loogu qaado oo Soomaaloo dhani aniga igu daba faysho oo ay waxa weeye anigay dhegaysato. Laakiin saaxadda siyaasadda ee ka dhaxaysa Soomaaliya iyo Somaliland waa qadiyad amuuro dibadeed, waana qadiyad masiir iyo go-aan shacab. Laakiin dadweynaha inaan xasaasiyad kala dhex dhigo, that's the most stupid, waana ta maanta burburisay ilaha dhaqaalaha ee kaabaha Somaliland. Hadda saxaabi ma maqlaysaa? Waxaan rabaa Hawiye, Daarood, Digir iyo Mirifle, Ciise, Dir iyo Daarood iyo dunida kale ajaanibka, qofkii dhaqaale sita iyo qofkii dhakhtar u baahan iyo qofkii waxbarasho u baahan iyo qofkii caafimaad u baahan iyo qofkii jawiga dalkaba u baahan, intuba inay noqoto albaab furan maalintu Ciro qabsado. Waxaan rabaa inuu guri ka dhisto ninka Daarood. Waxaan rabaa inuu ninka Hawiye guri ka dhisto Hargeysa uu iibsado. Waxaan rabaa inuu ganacsi ka samaysto oo sharcigu ilaaliyo oo uu noqdo cashuur bixiye. Injineerka, wastaadka, guriga, qaldawadaha, nijaarka, businesskuu furayo iyo cashuurtan ka helaya, xataa kiradiisa, shirkadda laydhka, adeega, camirnaanta dalka, intuba waxay qayb ka tahay in xoolaha ummadda iyo kaabayaasha dhaqaaluhu uu sare u kaco. Hargeysa waa inay noqoto Dubayda yar, Berbera waa inay noqoto Dubayda yar. Waxa weeye 2025 isbeddelka cusub ee dhalanaya. Waxaa la cafinayaa cid kasta oo Somaliland wax ka sheegtay. Waxay noqonaysaa xarunta fanka iyo suugaanta. Waxaanu leenahay welcome, sare u qaado fanka iyaga iyo suugaanta iyada. Waxaanu leenahay hudheelada iyada kaalay oo dhakhaatiirta privateka isticmaala. Waxaynu leenahay guryaha kiraysta oo soo gala. Waxaynu leenahay iibgeeya oo nala iibiya sharciga Somaliland iyo shuruucda Somaliland. Dal ku salaysan caadifad hogaamin mayno, laakiin waxaynu hogaaminaynaa dal ku salaysan horumar dhaqaale, midnimo, wadajir iyo jiha u socotaa. Laakiin waxaynu u baahan nahay ilaha dhaqaalaha ee Geeska Africa inuu soo galo. Maaha inaynu goyno tuumbada aynu jarno, maaha. Waa the most stupid policy, waa policyga adduunyada ugu xun. Intaasoo Itoobiyana ku siinaysa fiisayaal. Kenya fiisihii Soomaalida bilaash ka dhigto ku tiri online galo io kaala, waxbaan ku weydiinaynin. Waay, maxay uga baahantay qof Soomaaliya qaxoontiye inay Kenya galo? Because lacag baad seetaa. Diyaaradda markay sidaa Muqdisho uga soo duushay, Hargeysa uga soo duusho, you pay landed fee bay bixinaysaa. Hodheel iyo guri baad ka kiraysanaysaa Nairobi iyo Isley, hodheelaad ka cashaynaysaa, caafimaad iyo dhakhtar baad u tegaysaa, farsamo kalead u tegaysaa. At least lacag baad ku joogtaa iyo bilaash kuma joogtid. Biil ay Kenya ku siiso kuma joogtid, Booli kuma fadhidid bilaash, lacag baad ku joogtaa. Guryaha ugu qaalisanay Booli bay ku yaallaan, dhaqaaluhuna bartaasuu yaallaa. Haddii Xabashigu qaatay lacagtii Soomaaliga, why not me? Haddii Kenyaatigu qaatay lacagtii Soomaaliga, why not me? Haddii Islii lagu maalgelinayo malaayiin dollar, why not me? Guryo aynu dib u iibino oo tijaarta Soomaaliyeed ka dhisto deegaanadeenna, xeebaheenna, inagoo iibinayna nabadgelyada iyo sharciga policyga ah. Welcome on Somaliland, Somalilandta furfuran ee qiimaha leh. Malaayiin dollar cashuura ayaa dadka u kobcaya, waxaana la heli karaa another 16,000 shaqaalaha haddii policyga Somaliland laga dhigo attractive, haddii laga dhigo mid xaq dhowraya muwaadiniinta aan dalka u dhalan ee ajaanib iyo dariskaba leh, ama Jabuuti ka imanaya, ama Kenya ka imanaya, ama dibadaha shaba ka imanaya, in lagu soo dhaweeyo, sharci adag oo policyana laga yeesho, in la kala saaro siyaasadda.
Dabcan qofkii siyaasad ka hadla ee dalka gudihiisa dhibaato ku geysta ee ama shuuni daakhiliyada siyaasadda gala, dee Carabahaba iska dhoofinayo oo Yurubta iyo meel dal waliba raalli kama aha in siyaasadiisa shuuni daakhiliga foreign, dee ummad kale oo ka madax banaanay soo gasho. Haddaba maqlaysa siyaasadda localka, local peopleka. Laakiin waxyaalaha aynu dhiiri gelinayno waxaa ka mid ah inay tahay dalkani peace regardless meesha aad ka timi, dadka Soomaalidana ay noqdaan number one. Dhaqaalihii Soomaalida inaynu inagu u tartanno weeyaane, maaha inaynu Soomaali iyo innaga cadaawad la kala dhex dhigo. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynuhu wuu isbedelaya. Madaxweynihii ka horreeyey dhib idinma geysan jirin oo Farmaajo haaye, idinkaa eryaday. Haddaa maqlaysaan, aniga siyaasadda Geeska Afrika iga weydiiya. Laakiin kan Xasan dagaal buu idinla gelaya. Xasan nin baa ka dambaynaya, Dir iyo Daalo, Digil iyo Mirifle, Soomaali ciddu doona ha noqdo. Ismaaciil laftiisa iyo Muuse Bixi hadday isfahmi waayaan, macnaheedu ma aha shacbigii reer Jabuuti iyo muxuu ahaayey labada xukuumadood isfahmi waayaan, dee ummaddii in xasaasiyad iyo nacayb la kala dhex geliyo. Taasina waa inay joogsato ee xidhanto. Siyaasadda ku salaysan villa Jabuuti, villa Hargeysa, villa Soomaaliya inay saamayso ilaha dhaqaalaha iyo kaabayaasha iyo horumarka waa qalad, waana tii halkaa ina dhigtay siyaasadda xiska celiga ku salaysan. Taasina waxa weeyaan horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo ay qayb ka tahay dee arrimaha aynu soo gelayno. Cadaaladana waynu runtii waynu ka hadalnay. Ciidanka runtii jug weyn baa soo gaadhay ciidanka Somaliland. Jug weyn oo ballaadhan ayaa soo gaadhay ciidankii reer Somaliland. Ciidanka markiisa hore barnaamijyadeeni 2017 baynu kaga hadalna. Ciidanka Somaliland waxay ahaayeen jabhaddii kala duwanaayee dalkani lahaa. Waxay ahaayeen, waxay u badnaayeen odayaal iyo retired. Ciidanka Somaliland qaab uma dhisna qofku intuu retired noqdo uu 65 kaga baxayo, 50 kaga baxayo, markuu caafimaadkiisu gaabo uu kaga baxayo. Haddaa maqlaysaa, ciidanka Somaliland saddex meelood baa ragaadiyey. Ta koobaad ee ragaadisay waxa weeye qaabka darajada. Waa maqlayseen, from xadhigle to saddex xidigle. Meel kasta oo la musuq maasuqo way dhici kartaa, laakiin ciidan haddaad musuq maasuqdo, dalka securitygiisu waa corrupted, wuu baabaa, wuu burbura. Moraal iyo qaab iyo dhisme ciidan ma laha. Ciidanka haddii qabyaaladi gasho, waa halka ugu masiibaysan in ciidankii dadka isku hayay labada qabiil hadday isqabsadaan, ciidanku way ka madax bannaanaanayaan sidoodababa. Haddii ciidanku qabyaalad ku salaysan yahay ee aanu ku salaysnayn nidaamka qabaliga, sidee markaanu ciidanku qabyaalad ku salaysanaanaynin? Waa tii darajada in from xadhigle to saddex xidigle. Kii tababarka dhameeyey ee indhuhu soo daaleen ee wax bartay ama ciidanka in badan kusoo jiray ama kusoo ababay ayaa daawanaya from xadhigle to saddex xidigle. Taasi hadday xukuumadda Muse Ciro dhacdana, runtii dee waa political suicide, waa burbur, waa burbur hor leh. Indirect way weliba weeyaan, waa indirect way. Gurigu markuu dildilaaco, haddaan dildilaaca hore loo qaban, akhirka uu iska duma, derbiyada midba dhinac u dhacaa oo uu kala daataa markuu roob weyne soo dugo. Marka ciidanka Somaliland intuu dildilaacayo oo dhan baynu ka hadlaynay, dildilaaca ku jiraynu ka hadlaynay, from xadhigle to saddex xadhigleynu ka hadlaynay. Ka xanuunsanaya oo boqolkii u dul fadhiya ama la qasbayo inuu meesha sii fadhiyo oo meel u dhaqaaqa aanay jirin ayaa meesha isaguna sii fadhiya. Kii da'du ka weynaatay baa meesha isaguna sii dhex fadhiya. Qabyaalad baa gashay. Lacagta ay qaataanna waa most corrupted system, iyadana waa corruption baa galay. Marka ciidanka Somaliland waxay xaq u leeyihiin $200 minimum, iyada oo aan nafaqayn iyo dhacdhac iyo dheeraad aan lagu darin. Ninka ciidanka ah ee dablaahi xaq wuxuu u leeyahay oo laga dhexelaya lacagta ciidanka iyo tu lagu siyaadiyaba $200, darajaduna ay noqoto maxaad barata, inteeta potentialka uu qofku leeyahay, leadershipka uu qofku leeyahay, manhaj iyo iskuol u gaara oo darajada bixinaya oo u khaasa in loo diyaariyo iskuulka manhajka cadaaladda ku salaysan oo madax bannaan in loo diyaariyo ciidanka Somaliland. Markaasuu qofku dareemaya inuu dalka isagu leeyahay, Maaha meel lays abuse garaynayo oo mushaharkii lakala kani mushaharkii kusoo dhacayso oo in kasii goosanayo, in kasii goosanayo, in kasii goosanayo, oo faraha lagula jiro. Institutionka ciidanka haddii faraha lala galo, iyadu waa khalaas, way dhimata. Waxyaalaha xukuumadaha burburiyana qayb bay ka tahay oo khalaasa oo burbura. Marka ciidankii la mushaar baa bar lagala sii haraya, bar kalaa lagala sii haraya, xaabaa la odhanaya soo gurta, raashinkiibaa bar lagala sii haraya, dhaqaalibaa bar lagala sii haraya, lacagtoodiibaa bar lagala sii haraya. Darxumo, waana dadkii dadka ugu liitay. Marka in la abuuro generation cusub oo ku salaysan maxaad taqaanaa, maxaad baratay, uu ciidanku haybad leeyay, kuna salaysan yahay awood ciidan inaad leedahay, caafimaadkaaga, muxuu ahaye, jooggaaga maskaxiyan iyo mentally iyo physically, inaad ciidanba noqon karto, dhex fadhii karto. Maaha odayaashii maalintii dhowtolo yaacayay 90 sano Nuuxtaani ku dul noolaayeen iyo rag fara badana meesha fadhiya, baqas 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 baqas. Afar ciyaala maalin dhowto dhiboo la geeyey, afartiibuu intii u tegey kuwii kale ku yidhaahn ciyaalkii nagu soo dar. Markaasuu yidhi orodkaa taqaanaan, orodka iga baraysaa, eydin keeni maayo, Ethoobiyan 2 bilood geysanaya. Moraalka meesha yaalla muxuu yahay? Saasaa la isula hadlayahay. Marka ciidanka Somaliland mushaharka Ciro inuu $200 ka dhigo waa automatically. Wal dhaqaalaheedana waxaa laga dhexelaya ciidanka, dhaqaalaheeda waxaa laga dhexelaya ciidanka. Ciidanka inuu darajada helo ninkii lahaa, inanka yaree dhalinyarada ee khibradda inta badan kusoo jiray, regardless qabiilku yahay iyo goobtuu ka yimi, waa in darajadu noqoto manhaj iyo institution madax bannaan. Haddaad maqlaysaan oo ciidanku recommendation ka dhiibo, laakiin hay'ad madax bannaan in loo sameeyo darajada ciidanka oon la isugu dhiibin generaalka, waayo wuu abuse garaynaya. Generaal Soomaaliya wuxuu abuse garaynaya cidda ka hooseysa iyo cidda ka samaysa, laakiin guddi ciidanka ka kooban ama guutada ka kooban ayaa tilmaamaysa inta qof ee darajo u qalanta ee fadhida criteria-da iyadoo loo dhigayo oo meesha taallo. Waxa iyadana tilmaamaysa qofkii wax bartay automatically darajuu ku leeyahay, degree, master, PhD, iyadana waa inuu darajo helo. Khibraddiiba iyadana tilmaamaysa imise sano iyo inanka yara dhalinyaradii ciidanka ku jiraya ilaa iyo intuu darajo ka helayo. Noloshiisa dhan ma wuxuu ku jirayaa milyanka iyo barhka laanka? Maya, macaaqil buu baahan yahay u habeeya faramxadhig tu darajo. Marka dowladuhu halkay ka fashilmaan, ciidanku ka burburaa, waxa weeye qaab dhismeedka ciidankaa burbursan. Meel kasta oo kale corruption ha galo, laakiin hadduu ciidanka corruption kaa galo, iyadana waa dhad weeye. Marka regardless ama Nuuxtaani ha joogo ama mid kale ha joogo, laakiin in la tilmaamo corruption free ciidanka dhexdiisa oo askarigii $200 minimum uu helo, oo ay noqoto meel attractive ah oo cid waliba u baahantay inay soo gasho, oo ka aqoonta le u baahan yahay inuu soo galo, oo ay noqoto qofka wax bartay inuu taliyo noqon karo, oo managementigii ka waxbartay uu manage garaynayo dhaqaalihii ciidanka, oo ka Jaamacadda Hargeysa ka soo baxay ee financeka bartay uu finance garaynayo militariga, oo ay gabadha nurse-ta barataa tidhaahdaa nurse waxaa noqonaya military nurse ama ciidan baa nurse u noqonaya, oo meel la isugu yeedhay ay noqoto oo la yidhaha nurse-ta Somaliland intaasay qaadanaysaa, nurse-ta ciidanka ku biirta intaasay iyaduna qaadanaysaa. Caafimaadkoodu inuu sugnaado oo cisbitaallo iyo waarar khaasa iyaga loo sameeyo. Iyo dabcan maalgelintan waa la helaya haddii corruptionka lala dagaalamo, dibaddana wax laga keeno. Marka waxaan ku talinaya ciidanka lacagtiisa in 200 laga dhigo, waana la helayaa dhaqaalaha. 59 wadaa dhaqaalaha GDP-ga iyo dhaqaalaha iyo miisaaniyadda dowlad sare iyo dowlad hooseba lagu kicin karaa waa aada u fara badan, oo stabilitygu ay qayb ka qaadanayso iyo maamul wanaagu. Marka ciidanku qofka waxa ugu yara qof mushahar saaka Somaliland biilu qaadan karaa aan leeyahay waa minimum, waaba lagu gaajoonaya, waa $200. Wayna dhex taallaa ciidankeena Somaliland now bay dhex taallaa haddii maamul wanaag la helo. Maba aha miisaaniyad iyo budget dheeraada meel kale laga keenaya. Now askari kasta wuxuu qaadan karaa $200. Anigaan idinku idhi maaha $130. Wixii ka badanna dee waa wadadeeda iyo dariiqadeedii iyo farsamadeeda. Taana soo maydaan fahmin. Marka darajadana in sax loogu simo, ciidankuna noqdo hay'ad la faragelin karo oo commander of chiefku faragelin karo. Waa ciidan oo laga hadli maayo? No, waa ciidan, waa laga hadlaya. Waa in laga hadlo oo caafimaadkooda laga hadlo, waa in laga hadlo oo mushaharkooda laga hadlo.
Waa in laga hadlo oo cadaalad darrada laga hadlo. Waa in waan ku eriyey oo xabsi baan ku dhigay, waa in riboodku yimaado oo hay-ad ka madax bannaan oo darajada iyo cadaaladda ciidanka dhexdiisa intaba samaynaysa, intaba in la helo. Oo taliyaha miyuu caburinaya, miyuu baadaya, ma darajuu ku qasbay qasab kaga qaadanaya, ma baad buu meesha ku guranaya, miyuu abuse garaynaya? Waa in iska warhayo oo ciidanku process uu leeyahay, maxkamado sax ku salaysan, cadaalad ku salaysan oo madax bannaan, aanu taliyu eri karin oo taliyaha ka madax bannaan. Maxkamadda militarigu waa inay ka madax bannaanaato generaalka ciidanka, waayo militarigii waxay isu dhegaysanaysaa taliyahoodii. Laakiin rag saaxiiba oo lacag isa siinaya oo lagu leeya waa maxkamaddii ciidanka, cadaalad tiro qofku kama hadli karo. Marka ciidanka kala goosanaya way soo cadhaysayiin, hadday cadaawadi dhacdo budh way kala yaacayaan oo way burburayaan. Waana waxyaalihii baabiyey maamul xumada Somaliland 30kii sana ugu dambeeyey. Ciidankaas ka baaba'ayna qayb uga ahayd oo ay qayb weyn runtii iyadana ka mid ahayd. Inay helaan kuwa retiredki guryo, dhul inay helaan, danta guud baa la habaystaa. Laakiin ninka ciidani waa inuu leeyahay at least minimum nus plot uu isagu leeyahay oo danta guuda dowladaha hoose lagu ballamiyo ciidanka, nin walba deegaanku ka soo jeedo inuu ka helo qobcad uu ku fadhiyo. Ninka intaasoo sanad ciidan ku jiray ama darajadaa lihi waa inuu dhulbixinta qayb danta guud ee la bixinayo, marka laga reebo iskuulka iyo goobaha ciyaaraha iyo goobaha caafimaadka